Socda carruurta yaraan waa kuwa TikTok iska soo duduubaya iyo kuwa wejigu cascasiyey beerka dhulka dhigaya.
Haye.
Kuwii TikTokda iska soo duubi jireen aragnaaba iyo kuwa beerka dhulka ku haya. Bal ka waran kuwa dhintay ee la qarinaya, adeer?
Iyagoo weliba xagga dambe jooga. Ila waad garanaysaa dagaale.
Xagga dambe iyagoo weliba jooga bay weliba kameradii iska duubi laayihiin, leeyihiin beerka dhulka dhig, ma garanaysa? Niyo dagaalkaasi waa dagaal qabyaaladaysan.
Ah, wakaa. Wakaa dee, Wakaa imka la soo diray malaga waa qiiq iyo onkodi.
Waka waxaa qiiq dhacaya ahaa. War dagaalkaasi waa dagaal de qabyaaladaysan weeye. Ninka ragga waa ka dhidhiyaa. Isaaqow, inaynu gun wada noqono maaha, inaynu gob noqono weeye. Shalay waxaynu diidaynay War shalay wixii aynu diidaynay baabulaayo aad diidaysay leylo.
Waa meeshaa la gaadhiniyo. Aad baan idiin salaamaya. Telefoon baa igu socday, nin baa iminka ila hadlayay reer Biniinoon saaxiib nahay. Dagaalkii wuu iyo joogsaday buu yidhi, laakiin afartan dhanba waa nalaga yimi buu yidhi. Ciidamadii markaan kurini noo keenana, ciidamadii joogay Maraagu, Maraagu waa halkeeda habar sanahay Maraagu.
Kambalka Gooja Cadde u muuqdaa, Gooja Cadde wuu muuqdaa Maraago.
Waraagu Gooja Caddu u muuqdaa inaade.
Ciidamadii Maraagana waxaa naga joojiyey buu yidhi Nuux Taani baa yidhi ha gurmaninaba.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi baabo inaadeer 41 nin baanu hayn. Wuxuu yidhi in 17 baa imika in afarna dhinteen buu yidhi, inta kalena dhaawac tahay. Cid noo soo gurmatay waanu weynay.
Markaa ma Habar Jecliya Garxajis buu ku leynayaa Muuse?
47 nin baanu hayn, intaasoo nin baanu la dagaalanay, garanba mayna dagaalkani si u socdaa buu kuley ninkaan reer Biniin habarwadaag baanu nayo.
Waa ninka reer Biniin iyo wixii Garxajis halkaa ka joogaba iyo ummadda kaleba waxaa leedahay waa nimankaa dhulkooda uga soo baxa.
Wax alla wax noo soo gurmadana waanu weynay buu yidhi, wax alla wax noo yimaadana waanu weynay.
Waa meeshaa iskaga soo baxa.
Dabeetana iminka yar dhamaatay buu yidhi, raggiina waanu soo wada qaadanay. Dabeetana waxaa nagu socday buu yidhi weerarkii, weerar ugu culus. Harti meel ay joogeenba way isku yimaadeen buu yidhi. In kuwii Maraagu nooma soo gurman, kuwii kale jooga baa la yidhi. Intaydii ugu horreysay ee meesha joogtay intaydii baa la weyteeyo. Waxaan u badanahay buu yidhi Garxajis iyo Habar Jeclo khaasaanu nahay buu yidhi.
Waa laba reer ugu talagalay bartaa kuma dhaan weeye. Muuse isku horreysiinayo sida xaabada ku shito Gooja Cadde, xaaba ahaan buu shitaa.
Toddoba iyo tobanka iminka 17-ka wuxuu yidhi toddoba waa Habar Jeclo dhaawaca, in toddobana waxa weeyaan buu yidhi Garxajis, afartan dhintay labana waa Habar Jeclo buu yidhi, labana waxa weeyaan Garxajis wuu ii sheegayba.
Iyo ku abtiya.
War meeshan Laascaanood markii dagaalku bilowmayey ayaan anugu ka hadlay oo idhi war nimankaa Dhulbahante nimanaynu ehelnahay, isdhalnay, inan iyo abtigii wax iskugu keen jiraan, isku luuqadnahay, sinaba uma kala tegi karno. Maalin walba iminka annagu halkan aan wada joognaa, ku kaftannaa, wax ku wada cunnaa. Macnihi waxa weeye oodi ab ka dhow waxa la yidhaahdo iminka Ogaadeenkiiyo Ciidagalaa lama kala abtiriyaba, way isdhalaan. Wallaahi meel kastay wada joogaan, iyagaa iska xiga dadkaba. Deegaanka waxa la yidhahdaa waa qaali. Markaa ninkaa Muuse Biixi halaag buu meeshaa inaadeer lugaha noo geliyey. Waxa weeye waa nala khalday annagoo Habar Jeclaa. Meeshan waxa weeye waa nalagu mariyey. Iminka dhallinyarada meeshaa nagaga dhimanaysa, cid allaale cid aan u raacno, meel allaale meel dhallinyarada aanu u raacno ma garanno. Qariyadaasaa la hayaa. Haddana ha hadlina, qarankaa la difaacaya, qarankaa la difaacayaa. Berrina waxaa hubaala in meeshaa layskaga soo baxayo oo waxa weeye marka ay runi run tagto 3 milyan ama 3000 oo wiiloo Habar Jeclaahay markay meeshaa ku dhintaan iyo Garxajisi, in meeshaa la odhanayo waxa weeye dantii lalahaa baa laga gaadhay, waynu ka baxaynaa, oogina geeya oog. Waxa weeye waa dictatorka shuqulkiisa weeye, waa dictatorka shuqulkiisa. Marka halkii baan ku soo koobayaa suldaanku lahaaye, war ninkaa cid inaga qabata Ilaahay horta inaga qabto, laakiin ummadda gudaha ku jirta ee ehlo caaqilka ee salaadiinta leh ee waxgaradka leh, dee waxa weeye waxaanay kaadsanayaan iyo mushaharkan yare waxa weeye boqol boqolka ama labada boqoloo dollaray qaadanayaan, waxa wanaagsan inay ummadda danteeda guud ay ka hadlaan oo labadan boqol ay iska daayaan. Ilaahay baa wax ka weyn siinaye, oo ninkan ummadda laga qabto, oo ninkan la cambaareeyo, oo waxa weeye ninkan lala dagaalamo. Waxaan ku soo koobayaa, war ninkan dagaal waxaan ahayn, wallaahi midhiga qora, aniga iminka taliya Daacad, midhiga qora, dhammaantiin waad maqlaysaan. Ninkaa Muuse Biixi la yidhaahdo xabad afkeed waxaan ahayn meeshaa lagaga kaxayn maayo. Wax allaale waxaa kale aynu wadnaa waa been weeye. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaan siduu u fekerayo, caqligiisa, siduu u hadlayo, waxa weeye damaacigiisa, boobkiisa, bahalnimadiisa. Waa nin aad iyo aad iyo aad u xun oo qabiixa weeye. Qof bili'aadana oo noocaas.
Warniyow, meesha caqli ma yaallo. Meeshaan natiijana ninkan ka keeni maayo, waalan aafka taagaya aan caqli ahayn. Ilaa uu meesha ka baxa mooyaane meesha xal kale ma jiro. Waa in gebigiisa xukunka ama qori ha lagaga qaado ama si kale ha looga qaado.
Inaad baahan tahay
Waa in horta meesha ka baxa ninkan. Markuu meeshu xal ka sokeeye ilaa uu meesha ka baxa ma jirto, baabo.
Hadday tiradoodu sidan tahay, dadka dalka joogaa miyaa wada waalantiin oo waa wada waalateen oo wax qabtaa la leeyahay? Ilaa sidan caqli maaha. Maalin walba inay nimadiina Caynaba lagu aasee, maydkiinana laydima soo gaadhsiiyo, maydkiinana idiima keenaan. Labadooduba way qariyaan, saddexdooduba way qariyaan, dowlad dowladna way iska dhigayaan, ragna dalkooday ku duulayaan, raggii dalka lahaana way difaacanayaan. Markaa nina nin mari maayo, waa inaynu iswada garanaynaa. Reerna reer ma qabsado. Marka maxay idinla tahay? Ma munaafiqadaad ku raacaysaan iyo waa qaran?
Maya, ku raaci mayno, ku raaci mayno. Meeshaas xal ah in laga soo baxa mooyaane xal kale male. Qabsana waa dadkiina way kala qaybiyeen, iyagaa dadkii kala qaybiyey, isku diray, baabi'iyey dalkii, dadkii waxay xidhaan, waxay laayaan, waxay iminka doonayaan inay ma garanaysaa meelo kale weeraraan. Taana dee jawaabteedaa la siin doonaa. Waxba meeshan maayo shacabka.
War cidda u jeeda waa Habar Jeclo, cid kale uma jeedadii godobta Habar Jeclun buu gelinayaa iyo dadkan dee geeloodu meesha daaqade iyo ummaddan dee ciyaalka ahayd.
Haa, nimankaa waa inay iska gartaan, waa inay iska gartaan nimankaas, waa inay iska gartaan nimankaasi.
Marka waxa weeye Meeshan la isku dilayo habeenkii hore walawalbaa tegi jiray, Dhulbaantoo ciyaal ku qabsaday, isagoo nin isaaqa buu tegi jiray. Dabeetana inan la odhan jiray Cadar oo Dhulbaantoo fariida ayaa markay nimanka Dhulbaantay yidhahdaan waa ninkan idoore waa maxay hadlaya, ayaa odhan jirtay: "War goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galaye, hilhiilla eeda baa jiray, bal horta yeelo jooga qoladiina Dhulbahanto." Dad geelooda wada daaqi jiray bay ahaayeen, cidna cid ma qabsato.
Waa maxay halbowlahan iyo wadnahan dhiig gaabaya?
Marka taladii Muuse Marka taladii Muuse siday noqotay?
Abtiyan hille eeday baa jira Halka yaa ha wallah.
Miyaad aragtay Siiraanyo weeraraya Laascaano? Miyaad aragtay isagoo kalshaale markiiba uu dhameeyey?
Waa bal horta waan Baabullah in waa ku salaamayaa adiga iyo ragga odayaasha meesha jooga, waa ku salaamayaa. Aniga iyo ninkaa soo galay iminka si degdegaan kugu soo galnay, ninkaa la yidhaha Taliya Daacad iyo anigu odayaasha beesha Habar Jeclaanu nahay. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno dagaalkaa la gelinayo dhalinyarteeda iyo ciyaalkayga la gelinayo.
Aad iyo aad.
Adduaan laydinkii leeyahay madaxweynaha beesha hadlaya, Daacad u sii daa madaxweyne.
Madaxweyne, soo dhawow.
Horta inaad Iliyaasow waa ku salaamayaa, baabna waan salaamayaa. Wax yarniyo inaad iga horreyn inaad hawl baan wallaahi hayaa 5 minutes.
Afartii habeenimo dagaal baa kula dagaalamayaynu diidayna inuu kaynta walaal ka galnay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaynu maanta nin kale maynu siinaa? War shalay waxaynu diidaynay cuqaasheenna iyo madax dhaqameedkeena iyo
Baabow, waxaad baabow aad baan ku salaamayaa.
Soo qaba Serionis.
Yonis soo qaba.
Aqoonyahanka soo qaba.
Yonis Yonis soo.
Shalay waxaa la dilayey aynu ka doodaynay, aynu kaynta ka galnay, aynu ka dhidhiyeynay, waa madax dhaqameedkeennii bay ahaayeen iyo maatadeennii iyo cuqaasheennii. Bal iminka eeg, abwaanadii ugu waaweynaabaa gantaal lagu soo hagaya, inaadaro gantaal de lagu dhufanaya lanaya muu hadlaya, aamusiyo afka aamusiyo. Mijaajidkii baa dala qarxinaya, hooyooyinkii baa barakacaya. Marka inaadeero waxan waa nooca, marka waxan waa nooca, waxan ma aarsi haween baa marka inaad
Waar hadduu qabsanayo maciil baanu qabi lahaynba.
Uu qabsan lahaa dee. Bal kelmadda igu daran waxa weeye waa ciidankii qaranka iyo jabhad baa is hor fadhiya 8 bilood.
8 bilood eeg.
Waxaan maxay ahaayeen markaa?
14 kaloo ciidan haystaa, maalina Laascaanood qabsan maayo. Waa riwaayad buu wadaaba. Waxaan isiri ninkan iyo Habar Jeclun buu jeedaaba malaha.
Noo joogaa inaan doqomiinayna wuu na ogaaday. Shalay buu noo yimi. Shalay markuu noo yimi dee waa kii wuxuu nagu sameeyeen oo arkaynay ninka arooska ah ee weliba la odhan war heedhe Muuse ka daa, xitaa ka daa cidmay odhan ka daa. Haddaa xitaa lagu odhan lahaa hadda waxbay ahaan lahayd. Kulmiye berigii hore anaga Kulmiye Burco nooga yimi.
Marka iminka inagu dhallinyaradii dalkeenu nahay, madaxdii beritooleynu nahay. Sida ku socon mayno.
Horta ceeb badan baa ka dhacday Ceeb badan baa ka dhacday magaalada Burco. Aan kugu warramo, baabo Sultan.
Waay.
Horta niyo dee xusbigaa Kulmiye anagu markaan wareejinay, xusbigaa Kulmiye gaashaanti buu ahaayo, xusbi macaan buu ahaayo, kaalay arag oo Ilaahay iyo ummadiisba garanayaan.
Aad iyo aad.
Xusbigii waxaa nagu soo celiyey xusbigii waa fardhala caanuhu ka dareerayaan aanu garan lahaan waxa laaxiyey gebigiisaba.
Ma isagoo carmalaa laydiin keenay ilaan isagoo inana baa wareejisay.
Isagoo inaan anaga wareejinay baan ku nidhi, isagoo baalkiiba caanuhu ka dareerayaan baa lanoo keena nooc kale ayo meegas fardho kale lahayo. Waxaan meesha ka igu daran waa in adeerka adiga weyna caga weyne. Horta ka yidhahaan baa daniga da igu daran ba in adeero.
Kan madaxa ka dhukanaya dadka.
18 jeer ba madaxa ka dhunkaday ninka la yidhaha kaay iyo mid isagoo calool weyno kii isagoo da Solteeko. Horta waxaan golaha dhexe laguu sheegaya waddanka noocaasa. Ma garanaysaa?
Waanu yaabnabe.
Golaha dhexe Kulmiye waa Solteeko, weyne caga weyne, waa dad wada noocaasa. Dadkii Habar Jecle, ninkii Habar Jecle.
Xasan Shaar, Xasan Shaar ku dar kii hiliblaha, Xasan Shaar kii hiliblaha ku dar.
Xasan Shaarkii hiliblaha, hiliblaha waan soo habeynaya ku dar.
Intay ugu daranba waxa weeye waa nin kale oo aniga in adeerka iyo reer Raaga iyo Liibiya ku xidhan oo magafa haysto ayaa ku jira. Kole, warya hadda Liibiyu joogaa magafa haystaba, waxaa la yidhaahaa Axmed Cali Raagaa la yidhaahaa, waa reer Raaga.
Ya.
Wallaahi magafa haysta, waan kula hadalsiiya dee dhow kasoo garaacaya lacag ba ninka u ururaynaaba. Ninkii waxaa la wuxuu ku jiraa waa sida dee meegoo kale loo daray.
Haye. Hadalay waran.
Marka aniga waxaanu meeshan way baaba'day. Taymika maanta nagu daran waxaa weeye
Xagee joogtaa?
Waxaa weeye Baabulaayo shalay talo iskuulka Sheekh Ibraahim bay tageen, waa iskuullada ugu waaweyn magaalada Burco. Waxay u qaybiyeen ardaydii, waxay u qaybiyeen calamaantii Kulmiye iyo calamaantii Somaliland baday u qaybiyeen. Isla maantaba waxaa la leeyahay iskuulka magaca hadda laga bedelayaa baa dee lagu leeyahay, waxaa loo bixinaya Hadraawi. War Hadraawi waa qof weyn, qof sharaf leh, Ilaahay u naxariisto, magaciisa waanu naqaanaa. Dee iskuulka magaca buu lahaa ee iskuulkii Heega rabta hadayna magaca dee ka bedesho.
Waxaynu ugu magac daraynaa oo aynaan kala yeelayn oo ayna ay kala ordayaan waa waxa weeye waa airportkan Berbere weeye ee waxa weeye
Ama dekeda Berbera dekeda Berbera ahaa.
Ama dekeda Inaadeer waxaan u target garaynaya airportka inaadeer oona dekeda uma target garaynayn. Inaad airportka dibu habeen baa lagu sameeyey, dibu habeen badan baa lagu sameeyey, kacab badan baa la geliyey, weliba xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayaa gelisay. Hadeeg hadda oo maaha tacabay Heega sheegan karta keligeed maaha, iyo tacabay maalin walba in yaroo kamid Muuse kusoo caano shubaayo waxqabadkiisi la waa raalli ahaadena waad ka boobay raggiina horow raalli yar ahaadeen har waa jibooduna waa kala booday moogta ninkaas soo la weydiiyey waay. Marka maalin kasta uu isku caano shubaa waxqabadkii Muuse isku caano shubaayo Silaanyo oo airportkaas ka mid yahay. Marka airportkaasaa ku munaasiba waana Silaaye xataa loo bixiyaa lala way ka diideen. Hadday karta Allah yarxama raaximiin, Allah ha u naxariisto Silaaye, waa nin nooleysna, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Laakiin ninkaa dhintay Hadraawi, lejankaa lejanku dhalay, laandheerihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kusoo hirin jirtay ee khaaska u ahaa ummadda reer Somaliland, gobolkii gobollada raggee Tog Dheer, isaga waxa weeye Saaxilla cashuurtiisa lagu cuno waa xaq waxaan u leenahay haddaan nahay reer Tog Dheer.
Waxaanu diidnay iminka eeg dee Magac eeg, meel magac leh imikoo kale iskuulka Hargeysa ku yaala la yidhaaho ii sheeg Sheekh Bashiir la yidhaaho.
loogu magac daro airportka loogu magac daro. Iskuul yar. Magac leh. Maxamuud Axmed Cali oo kale. Ama Maxamuud Axmed Cali.
Haddana idhaahdo Sheekh Bashiir baan iskuulka magaciisa ka bedelaya, Xaaji Cabdiwaraabaan da u bixinaya. Dee iskuulkan dee ma noqonayo Xaaji Cabdiwaraabe.
Macna soo kordhin maysa.
Macna dee soo kordhin maayo.
Meel cusub baa la rabaa iyo wax la aasaasay, hal abuur cusub. Markaa in adeer Berberaha loo magac daraa leeyay waa bal nimankaa kale waa siinanaa. Maanta dood adag baa meesha ka jirta, waxa waxyaaba badan baynu la faguraynaa. Bal soo dhawaada horta. Wuxuu ku jiraa mashquule. Siidaa taliya daacda waan idin kale waa siinaa balyaro si waa is reer burcaysananaa maanta iyo reer barya. Siidaa taliye.
Taliyuhu waxbaan gacanta ku hayaa buu yidhi, hadeer tolada ka horreey buu yidhi, raggaa kale inu dhiibaynaa ama baabaa soo noqdayba baaba qaado.
Warween.
Ka heego waar Gacan Libaax intii oo farey kaga dilay maalintii dhaweyto qura intaa ilaa weli xataa kagama dhiman.
Waxa- Joog, joog.
Hadda yani
Waayi war halkaas.
Baa goostay saddex gaari oo tiknika ah oo 12 nin saaran yihiin baabow oo Garxadsaba imanka markay cadhoodeen Laascaanood galay. Saddex gaari oo tiknika oo niman Garxajis wateen baa Laascaanood galay. Markii loo soo gurma waayey macaaldhaawaxoodii way qaateen oo Laascaanood bay la galeen. Maya, saddexdaa gaari baa imika Laascaanood galay, si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyeyba, inamadiina waa loo dhaawacinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, war soo dhaweeye dhe boqortooyada ee madaxweyne siida oo dagaalkaa maxaad ka leedahay?
Waayey, horta aad baan idiin salaamayaa. Madashan bilan ee boqoranna waan salaamayaa ee suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Baab. Bacda salaan, horta niyo saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo aan caddeeyo. Waxa weeye qodob waxa weeye xisbigii Kulmiye oo aad arkayseen dhammaantiin oo aad markhaati ka ahaydeen. Meeshaa wax xisbi la yidhaahda oo waxa weeye golasha golo dhexe qabsaday ma jirine. Meesha horta xabaglayaal baa iskugu tegey, waad arkayseenoo. Dee maaha anigu dadka shakhsiyaddooda inaan caayo xitaa ma jecliye. Nin yaroo meelahan jooga oo guddoomiyaha xabaglayaashaabaa xataa meesha invitation loo soo daro, xalay tolena la hadlayo lahaa. Waxa weeye meesha ilka casaa igu casuumay. Waxa weeye laba xabaglo oo aan Burco ku garanayaa meesha waa tageen, waad arkayseenoo. Rag baa la khasbayoo lalahaa xisbigay ka mid ahaayeen, Cabdikariin Axmed Mooge ka mid ahaa. Waxaa kaloo jiray rag dhintay oo beri hore dhintay oo aanay ogeynba oo ay iska yeedhsanayeen. Waxaad kaloo arkayseen niman waxa weeye abwaaniina oo lagala cararayo mikrofoonka oo laleeyahay runta ha sheegina, oo waxa weeye mikrofoonka laga halabsanayo. Markaan isku soo wada duubo, horta xisbigii Kulmiye la odhan jiray waa saqiiray, waa dhintay. Waxa weeye hadduu dhintayna meel lagu aasuun baa la raadinayey. Magaaladii Burcaa la keenay, ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Waxa weeye markaa annagu haddaannu Habar Jeclan nahay, Garxajisow, idinku dee ma taagnidine, annaga waa halkii ninkii la odhan jiray, ninkii yaraa fanaanka ahaa ee Ciidagale. Horta annagu waannu taagannahay, waana la taagay, xisbi ahaan baa naloo taagay, dagaalkaanu lagu taagay. Waxa weeye reer dhan oo taagan baanu nahay annagu haddaannu Habar Jeclanay, waan taagannahay. Taas waa qodob. Reerkii taagnaabaa hadlaye.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Qodobka labaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye, niyo waxaa jirtay maalmihii dhoweydee Garxajis ay jabhadda samaysteen oo fureen buurta koray. Muuse Biixi wuxuu damcay inuu beelaha reer Somaliland madaxa isku geliyo, oo waxa weeye Habar Jecliyo Garxajis madaxa isku geliyo, oo waxa weeye meeshan ilayn waxa weeye dagaal dawladeed ma jira, waa dagaal qabiile. Sidii meeshan Laascaanood loo yidhi, ma garanaysaa, waanu lagu soo duulay, in la yidhaahdo Garxajis baa dawladnimadii iyo wixii ku duulay. Laakiin annaga haddaannu Habar Jeclana, Ilaahay caqligii markan waa nagu soo celiyey. Waxaan war wixii dawladda nagaga jiraana waa nagaga jiraan, wixii ma garanaysaaye annagu haddaannu Habar Jeclanahayna nimankaa dawladda la dagaalamaya ee Muuse haysta, dee khaladka Muuse waannu aragnaaye, annagu kuma jirno. Dabeetana Muuse wuu yaabay, waa ta soo dedejisay inuu Maxamed Kaahin ku wareejiyo xisbigan dhintay ku wareejiyo, waa ta soo dedejisay. Adi ma fahmaysaan? Marka nimankaa Garxajis ee waxa weeye laandheerayaasha ee iyagu jabhadda samaystayna waxaan leenahay, war ilmaadeerayaal, Habar Jeclo waa taaganteen, ugu qaata. Waxa weeye masaajidadaannu gelaynaa oo waxa weeye dee xoogaa Qur'aan akhris ayaannu isku wadnaa, ee bal xoogaa iminka waannu fiicanoo sidii hore ma nihine, naga warsuga. Qodob kalaan ku darayaa.